Musharaxiintana haddii Ilaahay idmo, musharax kasta oo yimaado kursigiisu gobolkan yaallo, waxaan rajaynaynaa inuusan ku dareemin garabkiisoo bannaan. Degmada Gaalkacyo go'aan waxay qaadatay in musharaxiinta gobolkan imaanaysa si furan oo transparency oo siman aan u soo wada dhoweyno.
Darajo weeye, hadda xil bay haysaa. Maadaama hadda xil hayso, waa guddoomiya degmada Wardhiigley, waa ku soo dhowaynaynaa. Musharaxnimadana hadda dadkii ula siman tahay. Waxaan leenahay soo dhowow. Golo wasiiro oo badanaa jira oo maaragtay hadda diyaaradda xilligii naloo sheegay maarata xoogaa ka soo hormartay oo soo socda. Garabkaygana qaar baa taagtaagan. Dhammaantii waxay u taagannahay inaan marka u horraysa kugu soo dhoweyno darajada aa haysatid ee ah inaad nagu matashid gobolka Banaadir, degmada Wardhiigley, dadkii aa ku matelaysay waa dadkan. Midda ah haddii la kuna inaad xildhibaan tahay iyo inaad musharax tahay aad doonaysidna, haddii ayadana dadka loo sii wato musharaxiinta la soo dhoweynaya qayb ka tahay.
Weynta isku duuban, waxaa sharaf weynii ah yaanan ka tegin ciidanka iyo saxaafadda, dhallinyarada iyo haweenka oon si gaar ah ayaguna u taargetgareenaayo oon leeyahay maantay hawsha halkan aad ku soo bandhigteen iyo soo dhoweyntiina Allah idin barakeeyo. Waxaan ku suganahay gurigii gobonnimada, waxaan ku suganahay gurigii xorriyadda iyo aasaaskii midnimada, magaaladeedii anigu ku abtirsado. Sharaf bay ii tahay inaa maanta deegaankaygii iyo dadkaygii iyo ciiddaydii gaarka ahayd aan cagaha keeno. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo ii suurtageliyey inaan maantay halkaan imaanno si sharaf iyo mugle iyo miisaan weynna liigugu soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay hadalkayga iyo ujeedka aan u imid gadaal baan u dhigan doonaa insha Allah. Qoraxda maanta dhan baa taagneedeen, meelo fogfog waa laga yimid. Waxaa idin leeyahay qalbigaan idinkaga mahad celinaya, afka keliya ma ahane. Reer Gaalkacyo, waxaad itusiseen wanaagga egtiina aan ku leeyahay. Reer Gaalkacyo, waxaad itusiseen qof idinka maqanoo in idiin soo noqoto inaa rabtiin. Waxaana idin leeyahay waa idinla joogaa meesheedii awowayaashay iyo aabbahay iyo dadkaygii ku dhashteenna hadda halhal baa u tegi doonaa insha Allah, waana idinku dhex jiraa ayaantan. Haweenka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Qiirada iyo xamaasadda darteed ma hadalka ma badin karo. Waxaan leeyahay guulaysta, Gaalkacyo iyo dadkeeda ha guulaystaan, guud ahaan Galmudug ha guulaysato, Soomaaliya oo mid ah insha Allah. Midnimada iyo xorriyadda iyo dadkii looga bartayna waa dadka halkane insha Allah waan ka wada shaqayn doonaa. Ciidankaygana waxaan leeyahay amniga iyo guud ahaan maamulka Gaalkacyo waa mahadsantihiin 100%, waanaan isla joognaa insha Allah.